Wararka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada degmooyin dhaca bariga Shabeellaha Dhexe, ayaa saakay aroortii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay weerar ku qaadeen deegaanada degmooyin dhaca bariga Shabeellaha Dhexe, taa ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Halka dagaalka si gaara uga dhacay ayaa ah degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab looga qaarijiyey horjoogayaal ka tirsanay kooxda iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal leh. Waxaana suurto gashay inay gacan ku hayntii degmada Masjid Cali Gaduud ay ka baxda kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haatanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay gudaha u galeen degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkii aroortii hore saakay soo bilowday ayaa haatan lasoo gebagabeeyey, taasoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab looga dilay horjoogayaal ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, lana soo warinaya in lagu qaarijiyey horjoogihii u qaabishanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dagaal xooggan kula jiraan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haatanna waxay dib uga qabsadeen deegaanada kale ah Sumadaale, Laba Garas iyo Kaadheerey ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay haatan gacantooda dib ugu soo noqotay. Balse kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu wadaa maalmaha soo aadan in gebi ahaan laga saaro gobolka Shabeellaha Dhexe qaybaha ay ugu harsan yihiin. Saakase dagaalkii ugu xoogganay ayaa ka dhacay degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gacan ku hayntii kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaabna waa ay ka baxday. Haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa baadigoob uga jira firxadka kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee saakay laga saaray deegaanada degmooyin ka tirsan bariga Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaas iyo wixii ka soo kordha barnaamijyadii dambe ayaan ku falaqay doonaa. Marka hore muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.